ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Markaska Abu Hureyra ee barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa maanta soo gabagabeeyay tartan Qur'aan akhris ah oo ay ku tartamayeen ardayda dhigata markaskaasi. Ardayda ayaana ku tartamayay 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka uu ka kooban yahay, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf badan iyo culimo diin. Tartanka inta uu socday ayay ardaydu soo bandhigeen nashiido ka turjumaysa qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka.
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigeena uroona, marabta daawa daa'ima, aan isku daawayno Qur'aanka, marabta hanuuni aakhiro, aan ku camal falno Qur'aanka, marabta hanuuni toosnaan, aan ku dadaalno Qur'aanka.
Ma ogtahay adduunyada edebtii iyo xishoodkiyo anshaxii dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaaga inuu yahay qalinkii buuggii iyo qiimaha aqoonta qalinka aad ku dhigan lahayd haddaan macalin kuu qabin kheyrkan adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd?
Intaas kadib, ardayda isugu timid kama dambayska tartanka ayaa su'aalo laga weydiiyey inay akhriyaan qaar ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ay soo barteen.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa goobta ka hadlay macallimiinta iyo culummada. Ugu horeyn waa kan Macalin Faarax oo sheegay ujeeddada ay mar waliba u qabtaan tartanka noocan oo kale ah.
Waxaan u fadhiisanay gabagabadii tartan noo soo socday oo ka dhacay markiis Abi Hureyra litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa maanta u fadhiisanay, oo 1da bisha maaragtaa oo sagaalaad ah oo Ramadaankani 1 uu yahay. Tartankii ayaan xiritaankiisa maanta insha Allahu tacaala noo soo gabagaboowayo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, si toos ayuuna maanta insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa inuu noo gabagaboobo. Kadib insha Allah natiijooyinkii iyo ilmaha oo kaalmaha hore galay ayaan insha Allahu tacaala soo gudbi doonaa. Ilmaha waxyaabaha ay ku tartamayeen waxaa ka mid ah 30-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus ayay ku tartamayeen.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay culimo udiin ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Fanax iyo Sheekh Cabdigarweyne, iyagoo dul istaagay fadaaisha uu leeyahay Qur'aanka Kariimka iyo macallimiinta Qur'aanka bara ardayda.
Waxaa Ilaahay fadligiisa ah markaska Abu Hurayra litaxfiidi alqur'aani alkariim oo soo waday baryahanba tartan qur'aan oo markaasi ardada dhexdeeda ay ku tartamaysay. Maanta marka annaga in nala ku casuumo oo aan soo qayb galno oo markaasi tartankii qaybihii ugu dambeeyey uu yahay, kaasoo marka haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xigto la sheegi doono natiijada ardada faa'iisiinta ama ardada guulaysatay. Marka maanta waxaan ka soo qayb galnay culimmadanaga tartanka qur-aan akhriska ardada ku tartamaysay 30-ka jus, 20-ka, 10-ka, shanta, 15-ka, kuwaasoo markaa Ilaahay fadligiisa dadaal badan lagu soo bixiyey, haddii ay noqon lahayd dhanka macallimiinta, haddii ay noqon lahayd dhanka waalidiinta. Waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto inta ilmahaas soo tarbiyaysay.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allihii subxaana wa tacaala na abuuray ee noo suuro geliyey in aan ka soo qayb galno xafladdan qayimka ah ee sida fiican loo soo agaasimay, ee aad arkaysid carruurta sida mujawidiinta ah qur-aanka u aqrinayaan, maasha Allah. Ana la dhacnay oo qabtay xafladdaas markaska Abu Hurayra litaxfiid alqur'aani alkariim, oo aanan ahayn xafladdii koowaad Ee dhowr xafladood aan kala qayb qaatay ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo diintiisa loogu dhowaanayo. Taas marka waxaan leeyahay waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada u soo saaray macallimiintan ee Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkii dusha ka saaray uu yahay inay qabtaan ee maanta ku tallaabsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay jisadoo janno Allah ka dhigo. Macallimiinta sidoo Nabi Maxamed u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay sharaf waxaa tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka uu siiyey. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayru man yamshi calaa dahri alardi almucallimuun, kulamaa khaluqa addiinu jadaduuhu. Dadka adduunyada dul socda waxaa u khayr badan oo yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucallimiinta ayaa u khayr badan. Inay macallimiintu u khayr badan yihiin waxaan dareemaynaa carruurtan ee ubaxa ah ee kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tartamaayo ee dusha ka aqrinaya ayay soo saareen. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi marka: kulamaa khaluqa addiinu jadaduuhu. Mar kasta ee diinta sidaa u daxalaysato oo diinta dadkeeda yaraado ayay dad soo saaraan oo nabiga calayhi salatu wasalaam.
Qur-aanka Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amray masna tilmaamay in lagu akhriyo tajwiid, in maarata qur-aanka tajwiid lagu akhriyo, in codka qur-aanka lagu qurxiyo. Zayinuu aswaatakum bilqur'aan, zayinuu aswaatakum bilqur'aan. Codadkiin waxaad ku qurxisaan qur-aanka ayaad ku qurxisaan, oo loola jeedo tajwiid ku akhriya. Sidoo kale Nabi wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: iqra'u alqur'aana biluxuuni alcarab walaa taqra'uu biluxuuni ahli fisq walfujaar. Waxaad qur-aan ku akhrisaan qaabka maaragtay carabta ay qur-aanka u akhriso. Sidaas oo kale Nabi wuxuu nahiyey in qur-aanka qaabkii loogu talagalay qaab aan ahayn loo akhriyo. Maxaa yeele wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man lam yataghanna bilqur'aani falaysa mina, man lam yataghanna bilqur'aani falaysa mina. Qofaan codkiisa ku qurxinin qur-aanka annaga managa mid aha. Marka falaysa axaadiis ku soo aroortay waxaa la sheegay dhammaan inay tilmaamayaan wujuub, inay waajibta inay tilmaamayaan ayaa soo aroortay. Marka macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa meel kasta ay joogaanbo maarata xamalatul qur-aanka ah inay ardada ay ku baraan qur-aanka tajwiid kuna xoojiyaan. Insha Allah adduunya iyo aakhiro waxay ka faa'iidi doonaan faa'iidooyinkii maarata Ilaahay uu tilmaamay, rasuulkana uu tilmaamay.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.